Xamar maanta horta waan u ducaynaya anu Xamar. Waxaan Soomaalida ka codsanayaa inay aamiin una yidhaahdaan. Waxaan le horta Xamar Allaha badbaadiyo dadkaas maatida ah ee dumarka ah ee shalay mudaharaadayey, ee dhalinyarta ah ee la rabo kolba ciidan in laga dulgeeyo, aqalladooda in laga saaro. Dadka horta waan u ducaynayaa Ilaahay inuu badbaadiyo. Aamiin dhaha Soomaaliya. Oo waxaan leeyahay Xamar waa caasimadii Soomaaliyeedoo lagama maarmo. Marka waxa weeye taana waxaan leeyahay bal dowladaha ka dambeeya waxaan walaaqaya maxay u jeedaan? Waxay u jeedaan inana Soomaaliya doorasha ka dhicin haba yaraatee sidii awal bay ahayd, oo ay ugu horeysa dowladda Kenya iyo Imaaraadku, dowladaha waaweyn ee isteerinka u haya ee xagga dambe ka fadhiyaan ay yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwo kale ay yihiin, oo maanta helay nin u jajaban hadalkooda, oo runtii anuaan odhan lahaa inuu toobad keeno, Ilahay u toobad keeno, dadka Soomaaliyeedna u soo noqdo, qaladaadkana iska daayo. Ninkaa waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay adeer, ku habaari mayne, Allah ku waafisho khayrka ka daa waddanka haydaardeynta iyo hagardaamada ka daa. Kolkaad leedahay amniga waddanka dhammaanta aniga haligu soo wareejiyo, dee waxa weeye macnaha generaalada maanta meesha jooga oo dhan inaad wada kala daadiso, kow. Ta labaadna inaad NISA baabiiso, waa laba. Ta saddexaadna inaad maaragtay markaa adigu meesha doonto u hogaamiso dowladdii yare meesha 4 sano lasoo yabyabayay iyo in ka badanba inaad cidlo maaragtay markaa kala dirto, frifani kala raaciso. Waxaan leeyahay taasina waxa weeye nimankii ka quustay Farmaajo inay dantooda ka fujsadaan ee reer galbeedku waxay arkayaan inay Rooble ka fushan karayaan. Soomaalida markaa ogaada, haddii maarataanay ay nimankaasi u fusho arrintoodu, 40 sano, 30 sano oo soo socota badihii way haysanayaan, halkoodii yay ka kalluumaysanayaan, macdanaha ka qodanayaan, shidaal ka qodanayaan, macdanaheeni dhulkii la boobayay sidii bay u wadanayaan. Nidaamkii dowladnimo waxaa laga yaabaa inuu nusqarni dib u baaba'o. Waxaa weya Soomaalidu marka waa inay ogaataa arrinta maanta au dabada ka riixayaan Maraykanka. Horta way yara macangiigsan yihiinoo waxay leeyihiin kolla Rooble yara weerarayaan, kolla maarataana waxay u hoosaasanayaan Farmaajo, laakiin asalka iyaga waxay doonayaan Soomaaliya oo gacantooda ku jirta oona ka bixin. Laakiin ogaada, maanta Soomaaliya waxay leedahay saaxiib adag oo cusub ayay leedahay oo Turkiga ah, oo maanta Turkigu caalamka dowladda u taageerahay waa dowlad aan la loodin karaynin. Libiya waad arkaysa kolkii lay baaba'deen lagu tunay, waa kii qabsaday Tripoli, dib qabsaday saldhigyadii oo dhan dib qabatay. Wataa maanta dowladda ah. Maanta marka waxa weeye intaas lagu baraarugo oo nimanka reer galbeedku ana kollaba ku qancaynin ilaa ay waddanka gacantooda ku soo celiyaan oo ay maaragtay terminalkii la sheegayay ee hadday doonaan hilibka dadka ka dhoofinayeen iyo keliyaha dadka ay ka dhoofinayeen ee basaasinta ka soo dejinayeen, haddii ay maaragtay maanta waayeen way cabaadayaan. Laakiin waxaan Soomaalida u tusaaleynayaa, wax Imaaraad la horta ma jiro. Afar inan oo lacag haysta weeye oo wajaqsan, laakiin Imaaraadkan hadlayaa waa ayo? Waa Black Water. Black Water ninkii yaqaana yaqaana, waxaanu idiin fasiri maayo. Waa shirkad sumcad xun oo Maraykana oo ninka haystana la yidhaahdo Erik Prince la yidhaahdo, oo markabkiisa lagu gubay Cadan 90-adii weeyaan. Marka ninka Imaaraadka maanta isticmaalaya ee Yeman baabiiyey, ee meel kasta ku baabiinaya, ee Somaliland ku baabiya raba, ee Berbera inaa saldhig ka samaysta raba, waa Erik Prince. Waa ninka maarataanay Maraykanka ahee maarata caloosha shaqaystayaasha Latin America ka soo qoranaya. Marka ninkaa weeyaan ninka Imaaraadka sheeganayahay, waayo shuruud wuxuu kula galay inuu iyagana ilaaliyo, isagana ay magaca Imaaraadka huwiyaan, lacagtana ku bixiyaan, ciidankana kharashkiisa bixiyaan. Laakiin Imaaraad ciidan la yidhaahdo oo Imaaraad la yidhahdo iyo dowlad macno loo Imaaraad la yidhahdahay horta maba jirtaba, runtaan idiin sheegayahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaaliday, lacagta imika Roob la leeyahay waa la celinayaa. Dee maarata celinteedu saa un ku yaro bixi mayso, waa inay maxkamada martaa oo nidaam martaa oo sababtii loo keenay iyo dhibaatadii. War maanta qaraxii Soobe yaa odhanaya maarataane Shabaab baa qarxiyey? Ma aha. Qolo ka xoog weyn baa qarxisay oo imkaaniyad xoog la haysatay oo 1000 qof mar qura dishay yaa qarxisay. Way qoladii Imaaraadka hogaaminayeen weeyaan. Marka ninka Erik Prince wuxuu rabaa Inuu ku aargoosto 93-kii Caydiid diyaaradii uu soo daadiyey, Black Down Hall maaratay la odhan jiray, diyaaradii madmadooba lasoo riday iyo 18-kii nin hilibkooda la jiijiiday ayuu ninkaasi aargoostooda rabaa. Ina diinna maayo ilaa uu ina baabiyo. Marka waa inaad saa u fahamtaan. Dan waxa weeyaan dadku waa inay horta siyaasadda maaha hebel iyo hebel baa is haysta iyo meel yaroo laba reer oo soke iyo waxaan lagu marmo ma. War asalka Soomaali baa laysku haystaa, yaa asalka Soomaaliyeed iyo dhulkeeda ayaa laysku haystaa. Waa inaad saa u garataan. Wabillahi towfiiq.